6 bilood ilaa iyo 12 bilood. Nuurilaag 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Sidoo kale Iflaag 1 oo loogu talagalay.
Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti waxaan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku maqli doontaan warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyne waxaa qayb ka ah: madaxda qaranka ayaa ka qayb gashay aaska salaada janaasada Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka marxuun Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay aaska marxuun Cali Mahdi Maxamed wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay usoo duceeyaan. Dowladda Soomaaliya oo shir caalami ah kala qayb qashay waddanka Ciraaq. Xaaladihii ugu dambeeyey ee faafaha fayraska corona ee dalka iyo dad badan oo hor loo usii geeriyoonay. Saraakiisha dowladda federaalka oo sheegtay inay qabteen xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo wakiilka Midowda Afrika ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa qayb ka markaani Nigeria dabley arday ku afduubatay meel u dhow milxero military ayaa markaana akhbaaraadka caalamka inoo noqonaya. Qodobada ayaa
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Caawa ay sii baxaysa Jimco, Sabdina ay soo gelaysa, taariikhdan ay ku aaseysan tahay 2da bisha Maars 2020-ka. Warka habeennimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed, farsamada waxaa iga kaabaya saaxiibkay Kaafi Cismaan Makaraan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb gashay aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho, sida warbixintani inoogu eegayo waryaheena Maxamed Ibraahim Axmed.
Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Aaska madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona salaada janaasada ku dukaday. Allaha u naxariistee madaxweynihii hore dalka marxuum Cali Mahdi Maxamed oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Diyaaradda sidee allaha u naxariistay meydka madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed ayaa markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa naxashka marxuumka oo loo hugiyey calanka Jamhuuriyadda kasoo dejiyey cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaadayay saan murugaysan. Aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Mahdi Maxamed ayaa waxaa kasoo qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Gudoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, Gudoomiyaha Gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, xubno ka mid ah golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, duubabka dhaqanka, culimada Soomaaliyeed, ehelada marxuumka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay aaska marxuun Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore ee dalka, wuxuuna sheegay in ummadda Soomaaliyeed oo idilba ay usoo duceeyaan marxuunka, sida uu ku hadlay.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda Alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshaan dhammaantood, hadday aan lahayn kuwa xilkahay iyo kuwa horeyntaba, bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taaganayaan, ayagana uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samriya iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay madaxweynihii hore marxuum Cali Mahdi Maxamed. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa Alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka.
Waa tahayba. Markaana ciidamada saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in xubno ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay gacanta ay kusoo dhigeen, sida warbixintan inagu faahfaahinayo wariyeen Yaasiin Cali Axmed.
Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalyahanada hubeysan Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen gobolada Shabeellooyinka. Ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen rag ka tirsan Al-Shabaab kadib markii howlgallo culus ay ka fuliyeen deegaanada degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Deegaanada howlgalka ay ciidamada ka sameeyeen ayaa waxaa ka mid ah deegaanada Godonfaar, Xaluunshin, Diidow, Buulo Dhagaxow, Buulo Macalin, Duurey, Banyaale, kuwaasi oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Cabdulaahi Mustafa Cali oo ah sarkaal ka markaasi howlgalkani hogaaminaya ayaa sheegay in inta howlgalka socday ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada markaasi ay markaasi howlgalka ka sameeyeen. Sidoo kale waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigaan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale lacaga ay aruurinayeen. Marka laga soo tago hadalka saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ma jirto waxwar oo kasoo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka ay ku baacsanyiin Al-Shabaab oo markaasi maamula deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe.
Bal markaana wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah fayraska corona ku sheegtay in laga diiwaan geliyay 107 xaaladood oo cusub COVID-19 24kii saacee lasoo dhaafay. 11 qof ayaana u geeriyootay, waxaana ka bogsatay 25 ruux. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwe Fawsiya Abikar Nuur ayaa caddaysay in xaaladaha cusub laga diiwaan geliyay Somaliland ay gaarayaan 39, gobolka Banaadir 26, halka Koonfur Galbeed ay 21 laga diiwaan geliyey, Hirshabeellena 11, halka Jubbaland laga diiwaan geliyay 9 kiis oo COVID-19 ah.
Sidoo kale waxa ay la diiwaangeliyey 61 ka mid ay ka bogsadeen, lagana xaqiijiyey rag ahaan iyo dumar ahaanba la xaqiijiyay in 61 ay ka bogsadeen. Tirada xaalada guud ee COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaaraysa 8820, waxaana bogsatay 4079 ruux guud ahaan, halka 338 ruux oo kale ay u geeriyootay. Marwe Fawsiya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay inay qaataan tallaabooyinka caafimaad ee laga helayo khuburada caafimaad ee ku takhasusiya wacyigelinta kale ee bulshada loo ogeysiinayo khatarta cudurka uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale uu dib uga soo laabtay dalkeena, ayay tiri Doctor Fawsiya Abikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wakiilka Midowda Afrika ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, sidoo warbixintan inoogu diyaariyay wariyeena Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Labada mas-uul ayaa yeeshay kulan saacado qaatay kaa oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii xal looga gaari lahaa ismariwaaga siyaasadda ee markaasi salka ku haya hanaanka doorashooyinka dalka. Sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Francisco Madeira ayaa isla qaatay sidii ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya AMISOM ay u sugi lahaayeen goobta uu ka dhacayo shirka markaasi ee loo madalsan yahay dhowaan. Kulanka ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo la filayo inuu maalmaha soo socda magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaa oo looga hadlayo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka, sidii loo xalin lahaa, sidoo kale sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shir caalami ah kaga qayb gashay dalka Ciraaq. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cabdinuur Cabdi iyo wafdi la socday ayaa gaaray caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay dhigiisa wasiirka biyaha dalka Ciraaq Ingi Mahdi Rashiid. Wafdiga wasiirka ayaa helay martiqaad rasmi ah wasiirka biyaha Ciraaq si uu uga qayb galo shirka koowaad ee biyaha caalamiga ah ee Baqdaad. Wasiirka ayaa inta uu booqashada ku jooga magaalada Baqdaad waxauu kulamo la yeelan doonaa madaxda wasaaradda biyaha Ciraaq, iyagoo ay ka wada hadlayaan iskaashiga ee dhanka maareynta kheyraadka biyaha. Bal markaana akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka reen ee soo qaban doona waxaa ka mid ah dabley ayaa arday afduub u geysatay dalka Nigeria, weliba xera military acto college ku yiila ayay afduubka ay ka geysteen. Rag hubaysan ayaa dhowr arday ka afduubatay college ku yaala gobolka waqooyi ee Nigeria ee Kanunja, sida uu ku sheegay maamulka gobolka. Dableyda weerarka soo qaaday ayaa habeenkii xalay ahayd galay college-ka oo ku yaala magaalada Manda. Maamulka gobolka ayaa sheegay in 180 isugu jira arday iyo shaqaale kolleejka ay saakay aroortii horeba ay soo badbaadiyeen ciidamada Nigeria, balse ilaa iyo haatan la la-yahay 30 arday oona la la-yahay jaan iyo cirib halkii ay dhigeen. Dhegeystayaal, waa eegintaa warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Shariif Cabdi Maxamed, waxaa farsamada iga kaabayay saaxiibkii Kaafi Cismaan Makaraan. Intaan warkan kiisa xigaa ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.